Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub ayaa sheegtay in si ku meel gaar ah loo hakiyay dhaqaalihii Midowga Yurub ku bixin jiray cuntada gargaarka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii lagu ogaaday baaritaan ay sameysay Qaramada Midoobay in lacagihii barnaamijkaas loogu talagalay lagu sameeyay musuqmaasuq, xatooyo iyo ku tagrifal. Afhayeenka Midowga Yurub Balázs Ujvari ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo ama beeniyo hakinta lacagihii ku bixi jiray cuntada gargaarka ah ee Soomaaliya si looga hortago macluusha iyo dhibaatada faqriga ka jira Soomaaliya. Ujvari ayaa sheegay inaysan ilaa iyo hadda soo gaarin Midowga Yurub wax saameyn ah oo ku timid dhaqaalaha mashruuca cuntada gargaarka ee Soomaaliya, isagoo ballan qaaday in Midowga Yurub sii wadi doono hubinta la socoshada barnaamijkaas iyo inaysan dhicin wax musuqmaasuq ah. Qarashka uu Midowga Yurub bixiyay sanadkii hore oo gaaraya 7 milyan oo dollar ayaa ka mid ah dhaqaalaha ay heshay Hay'adda Cuntada ee Adduunka ee Qaramada Midoobay, kaasoo guud ahaan dhan 1 bilyan oo dollar oo la qorsheeyay in wax looga qabto gargaarka abaarta Soomaaliya. Warbixintan gaarka ah oo ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mid ka mid ah mas'uuliyiinta Midowga Yurub oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in gargaarka dib loo bilaabi doono marka Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP buuxiso shuruudo dheeraad ah oo ay ka mid yihiin in la baaro hay'adaha Soomaaliyeed ee la shaqeeya. Soomaaliya waxaa ka jiray sanadihii lasoo dhaafay abaaro ay sababeen colaadaha, isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha adduunka dagaalka ka socda Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa sanadkii hore soo saartay digniintii ugu dambeysay oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul halis ku ah kala bar dadka. Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada Martin ayaa sanadkii hore ugu baaqay beesha caalamka in loo soo gurmado Soomaaliya si looga hortago macluul ba'an oo keeni karta nafaqo xumo, sababta dhimashada carruur badan iyo barakaca kumanaan qof. Tirakoob ay sameeyeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa muujiyay in ilaa iyo 7.8 milyan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso ilaa 16 milyan ay u baahan yihiin gargaar cunto. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ayaa sidoo kale sanadkii hore soo saaray warbixin sheegaysa in 1.5 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah ay la ildaran yihiin nafaqo darro, iyada oo 356,000 oo ka mid ah carruurtaas ay wajihi doonaan dhimasho.